Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa casharkan imtixaanaha ee barashada Photoshop. Casharkan hore waxaan kusoo qaadanay noocyada kala duwan ee qaababka iyo shapeska, sida loo sameeyo, sida laiskugu daro iyo sida wax badan looga bedelo, sida colorka iyo stroke iyo borderska loo bedelo ama xuduudda ku wareegsan. Qaybtan waxaan ku qaadanaa inagoo oo ku sameynay laba project oo yaryar oo ah laba shape, kabacdina aan ku darano shape toolkeena mar walba si aynu u isticmaalno. Labada shape waxaa rabaa marka hore inaa idinku isku daydaan inaad samayn kartaan. Shapekan hore waa camera, calaamad camera ah. Shapeka labaadna waa calaamada u taagan bisha u taagan. Labada shape ayaynu insha Allah isku dayi doonaa inaynu sameyno. Marka bal marka hore videoga joojiso, kabacdina isku day adigu naftaada. Marka ah isku daydid, kabacdina bal la soco qaabkan u sameynay. Waxaa laga yaabaa inaynu kala raacno dariiqooyin kala duwan, laakiin muuqaalkeenu ama shapekeena aanu markaa sameyno taswiirtaasi isku mid ay noqoto. Waayahay, marka ugu horeysa aynu new file doorano. Filekaasi inta aynu doono ayaynu sidaas ka dhiganaynaa. U badaaba tusaale waxaynu ka dhiganaa 800 iyo 600 oo joog ah iyo 800 oo width ah. Waxaanu u bixinaynaa shape bil baynu u bixinaynaa shape. Kabacdina waxaanu ku horeynaa ka bisha ayaynu ku horeynaa. Marka ugu horeysa backgroundkeenu waa midabka la dhaho caddaan. Waxaan rabnaa backgroundkeenu inaynu ka dhigano midabka la dhaho madow si aynu mataqaanaa hawsha ugu fulino. So halkan waxaa ku jira noocyadii kala duwan ee color switching tool. Toolkan waxaa sameynaysaa colorka backgroundka waxaad ka dhigaysaa madow, taas ayaa ka switch garayn kartaa. Marka madow ka dhigtidna waxaad tegaysaa gradient tool, paint toolka ayaa tegaysaa. Kabacdina hal mar ayaad click siinaysaa. Kabacdi shaashadeena waxaanu ka dhignay shaashad madow. Okay, aynu hal shape soo furana haddaba. Shapeka waxaanu soo furanaa la dhaho ellipse tool. Colorkiisu waxaad aragtaan by default ama asal ahaan waa madow, caddaan baynu ka dhiganaynaa. Kabacdina waxaanu ku sawiraynaa halkan ayaynu ku sawiraynaa. Markaynu ku sawirno, inagoo saa u jiidaynaa aan weli sii daynin touchpadka ama mousekaaga, ayaad spaceka qaban kartaa. Kabacdina reposition ayaa ku samayn kartaa, booska ayaa ka bedeli kartaa. Markaas ayaad ka qaadaysaa, clickta ayaad ka qaadaysaa. Shape noocaas oo kale ayaa inoo samaysmay. Waxaan rabnaa inagoo halkaa taagan inaynu subtraction sameyno oo ka jarno. Kabacdina waxaad la qabanaysaa Alt iyo Shift markaad rabtid calaamadda minuska inay kusoo baxday, ama intaad halkan tagtid ayaad dooranaysaa subtract shape ayaad leedahay, oo halkaas ayaad kasoo dooran kartaa inaad mataqaana subtract garaysid, ama waxaad qabanaysaa Control iyo Shift. Kabacdina shapekii kale ayaa sawiraysaa aad ka jaraysay. Bishu inta ay tahay space ayaan qabanaynaa, kabacdina ku jeedinaa. Ma bil waxaad rabtaa yar oo soo baxday, ma bil weyn baa rabtaa, ma bil in door ah, ma bil 15 ayaa rabtaa, ma mid half aa rabtaa? Intaasoo kale waxaynu dooranaa tusaalaan bil 7 cisho ah. Enter ayaan leenahay. Waxaanu sameynay bishaas. Kabacdina waxaan doonaynaa inaynu mataqaanaa shapekeenan ku darsano shapeskii hore u jiri jiray ee ka jiray Photoshopka. So waxaan tegaynaa selection toolka, kabacdina waxaan leenahay right click, kabacdina waxaan leenahay define custom shape. Magac ayaynu bixinaa, waxaan u bixinaa bil, bil ayaynu bixinaynaa bil. Kabacdina waxaan leenahay okay. So haddii aynu tagno custom shapeska, aynu tagno halkan, doorano oo doorano custom shape, shapekeeni bisha ah wuxuu soo dhexgelayaa shapeskan. Haddaan new file sameyno oo haddeer aan bil u baahdo, waxaan tegayaa halkan ayaan kasoo helayaa. Maxaa ku dul qoran? Bil ayaa ku dul qoran oo ah shapekeena sameynay. Simply saasoo kale bishii u sameyn karnaa iyadoo marna weyn marna yar oo soo baxaysa. So shapeskana iyadana qaabkaasa loo sameeya. Hadeer colorka caddaan naga taagan, marka colorka waxaanu ka dhigan karnaa waxa la madow. Saa doonteed marka ayaa shapekaaga u sameyn kartaa. Kaasi waa qaabka koowaad ee aad shape u sameyn kartid. Shapeka labaad aan doonayna sameyno insha Allah waxa weeye shapekan kaamirada ayaanu doonayna inaynu sameyno calaamadan kaamirada. New file ayaanu leenahay, waxaanu bixinaa cam, kaamirada ayaanu doonayna sameyno. Marka ugu horeysa waxaanu soo qaadanaa rectangle toolkeenii. Waxaanu sameynaa xabad rectangle ayaanu sameynaa. Spaceka ayaad qabanaysaa, haddii uu isu kaaleekaan waayaan spaceka ayaad la qabanaysaa. Weliba kaamiradu way yaro ballaaran tahay, shiftidaa la qabanaysaa haddaad doonaysa inaad ratioda wax ka bedeshid. Markaynu sameyno, midabkan waxaanu ka dhigaynaa tusaale ahaan madow. Waxaad kaloo ku ballaarin kartaa adoo qabanaya Control T oo ah free transform, ama aad tegaya file, kabacdina dooranaya free transform. Intaa markaad dooratid, waxaan u baahannahay inaynu sameyno waxa la dhaho calaamadii ood ahayd. Kabacdina shapeka inagoo taagan ayaynu waxaan dooranaynaa shapekan kale ee la dhaho ooda ama ellipse toolka. Kabacdi waxaan qabanaa Alt iyo Shift, kabacdina ooda ayaynu sameynaa. Weliba oo reposition ku samaysid, space barka ayaa la qabanaysaa.
Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan bedelno colorkeeda, aanu ka dhigno madow ama caddaan. Intaa markaanu sameyno, waxaynu dooranaynaa another ellipse tool ayaa inoo dooran. Halkana waxaanu ku sameynaa mid yar oo kale. Shiftida ayanu la qabanaynaa iyo alto, kabacdina waxaanu sawiraynaa calaamad yar oo kale. Spaceka ayaanu la qabanaynaa si aynu reposition u sameyno. Halkaas ayaynu ku sawiraynaa. Intaa markaynu sameyno, shape kale ayaynu soo qaadanaa, polygon toolka ah. Isagu markaa kanimaha kii laga jarayey oo kii caadiga ahaa ee combiningkii. Kabacdi halkaas ayaa isagana ku sawiraysaa, isagoo qaabka aad marka adigu rabtid dhiganaysid. Haddaad doonayso inaad spaceka reposition ku samaysid, space barka qabanaysaa, kabacdina nice, enter ayaad leedahay. Waxaanu sameynay webcam calaamad u taagan. Haddaynu doonayno shapekeena ku darsano shapeabka, selection toolka ayaynu tegaynaa, right click ayaynu siin, waxaan leenahay define new shape. Kabacdi waxaan bixinaynaa. So haddaynu u baahana hadda new camera inaynu soo furano, waxaanu tegaynaa shapes, right click ayaynu siinaa, custom shapes. Kabacdina bishii ayaa inagu jirta. Halka waxaa kusoo darsantay camera ayaa kusoo darsantay. Mar allaala markaynu doonayno inaan sameyno camera, qaabkaynu doono ayaynu samayn karnaa. Any color ayaynu ka dhigi karnaa aynu markaa u baahannahay ama cameradeenu oo doonno inay noo noqoto, waayo waa custom shape, wax badan ayaad ka bedbedeli kartaa. Enter ayaa leedahay simply. So qaabkaasna waa qaababka loo sameeyo shapeska. Waa inay casharkeena dambe oo xiisa badan oo bilaahi towfiiq.